Munaasabad ay xilalka kula kala wareegayeen wasiirkii hore wasaaradda xidhiidhka golayaasha cilmi baadhista tiknolojiyadda Somaliland Cali Xaamud Jibriil iyo wasiirka cusub ee uu dhowaan madaxweynaha Somaliland u soo magacaabay Axmed Xaaji Daahir ayaa waxay ka qabsoontay hoolka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Munaasabadan xil wareejinta ay ka soo qayb galeen qaar ka mida mas-uuliyiinta Somaliland iyo sidoo kale waxgarad, cuqaal, salaadiin iyo shaqaale weynaha wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo cilmi baadhista tiknolojiyadda Somaliland ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo cilmi baadhista tiknolojiyadda Somaliland, waxaanu faahfaahin ka bixiyey howlaha shaqe ee wasaaraddu u hayso bulshada reer Somaliland. Waxaa iyaguna sidoo kale hadallada iska daba maray qaar ka mid a mas-uuliyiinta Somaliland ee ka soo qayb galay munaasabadan xil wareejinta iyo qaar ka mid a dadweynihii ka soo qayb galay oo dhammaantoodna sii sagootiyey wasiirka hore wasaaradda xidhiidhka iyo golayaasha Somaliland, soona dhoweeyey wasiirka uu madaxweynaha Somaliland u magacaabay xilkan. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Labada wasiir, wasiirkaygii hore Cali Xaamud Jibriil iyo wasiirkayga cusub Axmed Xaashi Daahir. Marabaadka anigoo ku hadlaya magaca shaqaalaha wasaaradda xidhiidhka golayaasha, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa kasoo qaybgalayaasha kala duwan ee ka mid yihiin golayaasha qaranka, wasiirada qaranka, wasiirada dowladda iyo dhammaan martisarafka kale ee kasoo qayb gashay. Dhammaantiin waxaan leeyahay, sulaadiinta ay ka mid yihiin, waa mahadsantihiin ka qaybgalkaa kasoo qayb gasheen xafladda xil wareejinta labada wasiir. Intaa haddaan kaga gudbo, wasaaradda xiriirka golayaashu waxay ahamiyad weyn bay u haysaa, waxay qaranka u haysaa. Waa wasaarad ballaadhan oo sida dadku yaqaano aan ahayn, oo ah wasaarad karti aqoonteedu iyo maxaa iyo waxqabadkeedu ballaaran yahay. Waxaanan maxaa xoogaa yar aan ka sheegaya maxaa wasaaradda, inkastoo wasiirku uu faahfaahin doono, xil wareejinta ku dari doono xoogaa waaxaha wasaaradda iyo qaab dhismeedkeeda. Wasaaraddu waxay ka kooban tahay toddoba agaasime waxeed bay leedahay. Waxay kaloo leedahay lix la taliye sharci ay leedahay, la taliyaha sharciga oo lix ka kooban: la taliyaha shuruucda, la taliyaha tiknolojiyadda, la taliyaha golayaasha, la taliyaha xagga cilmi baarista, la taliyaha data centerka iyo la taliyaha IT-ga. Haddaan dul istaago data centerka, data centerka waa xarunta ugu ballaaran ee macluumaadka lagu ururiyo qaranka, waana maxaa waana hay'ad waaxda ugu muhiimsan maxaa wasaaradda, oo ah waaxda lagu ururiyo maxaa daatada qaranka.
Xafladdan nuxurkeedu yahay ama ujeedkeedu yahay soo dhoweynta iyo sagootinta aanu ku sagootiyeyno wasiirkayagii hore Cali Xaamud Jibriil, oo ahaa wasiir roog cadaaya, in badanna wasaaradda soo waday. Aanuna ku soo dhaweynayno wasiirka cusub Axmed Xaaji Daahir. Cali Xaamud waxaan leeyahay, horta Ilaahay meeshii aad ka tagtay meel ka roon Allaha ku mariyo, Ilaahay kor ha kuu dallaco. Wasiir buu ahaa in badan soo shaqeeyey, wasaaraddu intay ku faanto inta badanna soo qabtay. Wasiirka iyaga cusub Axmed Xaaji Daahir oo ilaa intii la magacaabay markhaati fiican u dhacay, oo ciddii na soo wacdaaba leedahay wasiir fiican oo ruug cadaaya laydiin soo bedelay. Ilaahay wanaaggaa lagu sheegayo annagana hanaga siiyo. Waa soo dhaweynaynaa, welcome baanu leenahay.
Madaxweynaha qaranka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa xilalka qaranka kolba ciddii hanan karta u igmada. Waan uga mahad celinaa madaxweynaha qaranku inuu Axmed Xaaji Daahir uu u gartay inuu noqdo wasiirka xidhiidhka golayaasha. Runtii waa oday siyaasi ah, oday ruug cadaaya, oday qarankan tan iyo intii la aasaasay wasaarado badan iyo xilal badan qaranka ka soo qabtay. Kalsooni aad u fara badan ayay shacabka reer Somaliland ku qabaan. Sidaa madaxweynuhu ugu gartay waan uga mahad celinayaa madaxweynaha.
Labada oday ee isbedelaya halka fadhiya, wasiirkii hore ee wasaaradda xiriirka golayaasha Cali Xaamud, waxaynu ku soo wootiyeynaa, aynu ugu ducaynaynaa wixii aad qabatay waad qabatay, maantana kaamay dhammaanoo waxaan u malaynayaa in lagu xushay 3da bilood ee hadhay hawsha soo socota inaad doorkeeda ka qaadato, adiga iyo Axmed Awdaahiroon garanayo oo aanu soo wada shaqaynay muddo dheerra ku soo jiray siyaasadda. Haddii aad iskaashataan inaad wax badan ku soo kordhinaysaa Kulmiye.
Maanta sharaf bay ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladdan, munaasabaddan labada wasiir ay kula kala wareegayaan xilka.
Wasiirkii hore xidhiirka golayaasha Cali Xaamid Jibriil iyo wasiirka cusub Axmed Xaaji Daahir, oo labada wasiirba aan u ahay suldaankoogii aan ahay labada wasiirba. Markaa aniga sharaf siyaada ayay ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo xil wareejintooda, anigoo oday u ah labadaba, inaan ka soo qayb galo, isla markaana aan maanta wakiil u ahay. Ma arkayo wax madax dhaqmeed oo kaloo jooga, anigoo ka wakiila madax dhaqmeedyada dhammaanba Somaliland. Waxaan ku soo dhoweynayaa, waxaan horta marka hore waxaan sheegayaa oon sii sagootinayaa wasiirkii hore ee xidhiirka golayaasha Cali Xaamid Jibriil, oo run ahaantii marka laga hadlo aanu wada shaqaynay, si fiican u wada shaqaynay, qaranka ka soo geystay kaalin laxaadle oo muuqata.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka xilka ka degaya Cali Xaamud Jibriil, kana hadlay waxyaabaha u qabsamay muddadii uu joogay wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo cilmi baadhista tiknolojiyadda Somaliland, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waa wasaarad la aasaasay intii inta dambe wax badan lagu daray, waana wasaaradda intii aan hayay lagu soo kordhiyey taariikhda intii ay jirtay wasiir ku-xigeen lagu soo kordhiyey iyo DG may lahaan jirin wasaaraddu intii 20kii sano ay jirtay dalku. Intaan joognay baa la keenay, waxaana lagu daray cilmi baadhista iyo tiknolojiyada iyo wasiirkii iga horreeyeyba. Waxa weeye wasaaraddu sidii DG-gu sheegay wax fara badan bay ka kooban tahay. Waa saddex qaybood. Qaybta xidhiidhka golayaasha oo qaabilsan shuruucda aanu golaha ku ansixinno ayaa aanu u gudbinaa golaha baarlamanka. Kadib markay soo ansixiyaanna waanu soo qaadnaa, madaxweynahaanu keennaa. Wixii xeer la ansixiyeyna shaqaalihii wasaaradda, la tilaashii khabiirka Dhukur iyo DG-ga ee halkan ka sheegay, aad iyo aad ba, iyo wasiir ku-xigeenka aad iyo aad baan taana sheegaya. Ta kale waa tiknolojiyada oo iyaduna aanu iminka hawsheeda wadnay, oo activity-ga aan wadno waxaa ka mid ah data protection and privacy policy, oo la taliyihii xagga Ismaaciil uu joogaa baan filaya, Ismaaciil oo aad u wada, oo la taliya xagga IT-ga wasaaradda uu wado. Waxaa kaloo socda government ICT strategy oo iyaduna la draft gareeyey oo diyaara. Waxaa kaloo iyadna jirta data center policy and standards oo iyadna la sameeyey. Waxaan kaloo sameynay intaan wasaaradda joogay national data center, taasoo xogaha lagu kaydinayo dalka oo dhan meel aanu samaynay oo qalabkeedii yaallo, waxna ay ka dhiman yihiin, waxna aanu keennay, oo hirgelinteedii budgetka ugu jiro, oo wax badan la joojiyey iminka taa aawada oo hirgalaysa haddii ilaa yidhaahdo. Waa waxyaabahan wasiirka cusub aan ku wareejinayo. Qaybta kale researchka oo uu joogo Cabdiraxmaan Yare oo isaguna la taliya xagga researchka, iyo rag fara badan oo jooga, agaasimihii waaxda researchka Masar Cabdifataax, oo aanu samaynay ilaa lix research aanu samaynay, toddoba research aanu soo saarnay oo wasaaradda iyo xafiiska madaxweynahaba yaalla. Iyaduna wax badan baanu ka qabanay. Wasaaraddu waa taa, shaqaalaheedu waa ilaa 60 yar shaqaalaha. Waxaan ugu imiday dhowr iyo 30 baan ugu imiday. Waan kordhiyey waaxaha qalabkoodii, waxay goor dhamaystiray bardo, wax kasta u dhiman yihiin oo ay miisaaniyadda iyo budgetka aanu ku shaqayno, waayo waxa wax lagu qabtay waa resources. The more resource aad heshana wax badan baad qabanaysaa, the less resources aad haysana wax badan baa kaa dhimaya. Dalkeenna waad la socotaa miisaaniyadiisa iyo xoolihiisa iyo sida uu wax badan ay u dhidhmeen iminka. Taasi saamaynta ku wada keentay sicir bararka ayaa nagu keenay wax fara badan oon qaban lahayn sanadkan in la wada joojiyo.
Dhanka kale, Cali Xaamud Jibriil ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka oo uu sheegay inaynay cid quri go'aankeeda lahayn, isagoona sheegay kooxa uu magacooda sheegay inay go'aamiyaan siyaasadda dalka. Waa sida uu hadalkooda u dhigay. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa.
Laakiin haddii koox gaara oo dano gaara leh saameyn weyn ay ku yeeshaan go'aanada xasaasiga ah ee qarankan oo ay keligood sax iyo khaladba meermarsadaan, waxaa halkaa ka abuurmi karaa hab aan ahayn habkii aynu codaynay ee ahaa in aynu ku dhaqanno furfurnaan, tala wadaag, wax wada yeelasho, isxaq dhowr, kaasi oo dastuurku sal u yahay.
Ugu dambayn waxaa hadalka soo afmeeray wasiirka cusub ee wasaaradda loo soo magacaabay Axmed Xaaji Daahir, una mahadnaqay madaxweynaha Somaliland ee xilka u soo magacaabay iyo sidoo kale wasiirka uu xilka kala wareegayo. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa.
Waanu la wadnay, wasiir buu noo ahaa wasiirka naftigiisa waxaa annagaa la wadnay, waxaanu la wadnay. Mar haddaan ku soo biiray dee faan bay u ahayd, farxadna way u ahayd, inuu ku reeyana way u ahayd, inuu maamuus ku sii yeesho ku dallacana waa dee intaanu ka socno waa intaa. Maantana 3 bilood iyo bil iyo ujeeddo ka weyn baynu leenahay. Waxaynu leenahay in aanu xisbigaa lagu soo tabcay ee dadkii aanu iskugu dhoweyn iyo intaanu isgaranaynaba ay ku soo tabceen, madaxweynaha maanta joogana maxaan ku dhahdaa uu unugiisii lahaa Qofkii ku xigayna aniga dumaashaday bay ahayd oo walaalkay qabee ka dhintay oo Siraad Cale, Allah u naxariistee, ayay ahayd qofkii ku xigayna. Aqal keliya laba calan ku dhejin jiray, calan Kulmiyaa iyo calan Uduba. War maanu dimuqraadiyadda anagu aanu jeclayn markaa.
Intaasi kadibna wuxuu xilkii kala wareegay wasiirka xidhiidhka golayaasha Cali Xaamud Jibriil oo dhowaan laga qaaday xilka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo cilmi baadhista tiknolojiyadda Somaliland, iyadoo dhowaanna loo soo magacaabay Axmed Xaaji Daahir. Axmed Khaalid Faarax, Ariel TV, Hargeysa.